Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiin soo dhowaada. Waxaad kusoo dhowaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Barnaamijkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa heshiis dhexmaray wadamada Maraykanka iyo wadanka Finland. Heshiiska u dhexeeya Finland iyo Maraykanka ee ku saabsan dhismaha ama iibka yaan murtaya maraakiibta barafka jebiya waa mid istaraatiiji ah oo leh dhinacyo farsamo, dhinacyo siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. MOU ama Memorandum of Understanding oo la saxiixay 9-kii Oktoobar sanadkii 2025-ka, Finland iyo Maraykanka ayaa heshiis wada shaqayn ah ku saxiixday Aqalka Cad si loo xoojiyo xiriirka naqshadaynta iyo dhismaha maraakiibta jebiya barafka. Finland ayaa dhistay afar maraakiib Arctic Security Cutters ama ASC oo loogu talagalay Maraykanka. Heshiiskani waxa uu saldhig u yahay heshiisya ganacsi oo mustaqbalka iyo wax ku oolka. MOU-gan keliya ma ahan heshiis iibsasho buuxa, laakiin waa qaab dhismeed loo diyaariyey howlgallada ganacsi si dhexdhexaad ah. Tiro guud iyo qaybinta dhismaha haddii aynu fiirino, Maraykanka waxa uu qorsheynayaa in uu helo 11 maraakiib kuwa jebiya barafka ee loo yaqaano icebreakers ama Arctic Security Cutters oo cusub. Maraakiibta Maraykanka uu rabo MOU-ga waxa uu qorsheeyey in afar ka mid ah lagu dhiso gudaha dalka Finland, iyadoo inta kale toddoba maraakiib lagu dhisayo gudaha Maraykanka, iyadoo la kaashanayo aqoonta dalka Finland. Maraakiibta nooca medium sized icebreakerska la yiraahdo ASC-ga ayaa loo qorsheeyey in ay u shaqeeyaan dhinaca shaqada barafka dhexdhexaadka ah. Heshiis ayaa la sheegay in uu qiimihiisa yahay ku dhowaad 6.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah dhammaan maraakiibta iyo howlgalka. Finland waxa ay ka mid noqon doontaa soo saarayaasha. Shirkadaha Finishka ah ayaa mas-uul ka noqon doona naqshadaynta, kormeerka iyo qayb ka mid ah dhismaha. Heshiiska sidoo kale wuxuu sheegayaa in la horumarin doono xirfadaha shaqada, workforce development, wadaagista tiknolojiyadda, cilmi baaris wadajir ah iyo xiriir ballaaran oo warshado Finland iyo Maraykanka ah. Dhinacyo horey loo aas-aasay Ice Pact oo la yidhaahdo MOU hore. Heshiiskani waxa uu salka ku hayaa iskaashi hore oo Finland iyo Maraykanka iyo Canada ay sameeyeen sanadkii 2024-ka oo loo yaqaan Icebreakers Collaboration Effort. Ice Pact waxa uu ujeedkiisu ama ujeedadiisu ay ahayd in la isku xiro aqoonta iyo ilaha daneeyayaasha shipbuildingka, in la isku dhaafsado xogta, in la horumariyo tababarka iyo in la dardargeliyo wax soo saarka icebreakyada. Qaar ka mid ah caqabadaha ayaa ka imaanaya sharciyada gudaha dalka Maraykanka sida Jones Act, taas oo u diideysa in maraakiibta ganacsiga ama qaar ka mid ah maraakiibta badda ay ka yimaadaan dibadda haddii ay adeegyada maraakiibtaasi ay maraakiib ganacsi yihiin. Heshiiskani ayaa laga filayaa in uu yeesho hab sharci looga gudbo caqabadahan. Haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, ujeedooyinka istaraatiijiga ah ee heshiiska, maraakiibta jabka ama barafka jebiya waa qalab muhiim ah si loo ilaaliyo marinada badda, xoojinta joogitaanka military, sahayda iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka. Maraykanku hadda waxa uu leeyahay maraakiib baraf jebiye ah oo aad u kooban, kuwaas wuxuuna u baahan yahay hadda in uu la jaan qaado Ruushka iyo Shiinaha oo horay arrinkan ugu hormaray. Farsamada iyo aqoonta Finland haddii aanu fiirino, Finland waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha adduunka ee naqshadaynta iyo dhismaha maraakiibta barafka, iyadoo qayb weyn oo maraakiibta barafka adduunka lagu dhisay gudaha waddanka Finland, weliba ay dhiseen shirkada Finish ah. Heshiiskani waxa uu ogolaanaya in aqoonta Finland la adeegsado si loo dardargeliyo wax soo saarka maraakiibta Maraykanka. Dhismo warshadeed iyo shaqo abuurka haddii aynu ka fiirino, dhismaha maraakiibtaasi wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo oo muhiim ah weliba gudaha dalka Finland iyo sidoo kale fursado isdhexgal warshadeed oo Maraykanka iyo Finland ka dhexeeyo. Dhinac ahaan, Maraykanka ayaa sidoo kale doonaya in uu sameeyo maraakiibta inta badan weliba gudaha dalkiisu ku sameeyo si loo taageero warshadaha gudaha ah. Xoojinta xiriirka Finland iyo Maraykanka iyo xitaa NATO haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, heshiiskani wuxuu sidoo kale noqonayaa calaamad muujinaysa in Finland ay noqonayso saaxiib istaraatiiji ah oo Maraykanka ah, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha amniga adduunka iyo gobolka Arctic.
Tani waxay sii xoojinaysaa xiriirka Finland, Maraykanka iyo Finland iyo NATO weliba. Jawaab u noqoshada tartanka awoodaha, geopolitical competitionka. Gobolka Arctic-ga waxaa ka socda tartan xoog leh. Ruushka ayaa leh boqolaal maraakiib baraf jabiye ah. Shiinaha waxa uu kordhinayaa joogitaankiisa iyada oo loo marayo mashruuca Polar Silk Road la yiraahdo, halka Maraykanku uu doonayo in uu la tartamo. Heshiiskani waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku aadan in la xiro farqiga icebreaker gap ee u dhexeeya. Faa'iidooyinka iyo khataraha ayaanu fiirinaynaa iyo caqabadaha ka imaanaya. Heer farsamo oo horumar leh Finland waxay ku keeni kartaa tayada naqshadaynta iyo waayo aragnimada dhismaha maraakiibta barafjabiyaha ah. Iibsashada ama dhismooyinka Finland waxaa la filayaa inay gaaraan xawaare ka sarreeya marka la sameeyo maraakiib gebi ahaanba cusub oo weliba gudaha Maraykanka oo ka bilaabanaya eber. Kala soocidda qarashka iyo caymiska. Iibsashada iyo qaybinta dhismaha waxay kala noqon kartaa Finland iyo Maraykanka, taasoo faa'iido u leh qaybinta qarashaadka iyo maaraynta halista. Heshiisku wuxuu Finland siinayaa doorka aadka u weyn ee strategic Arctic la yiraahdo, wuxuuna Maraykanka ka caawinayaa xoojinta joogitaankiisa badda barafka. Xiriirka amni oo qoto dheer wuxuu qayb ka noqonayaa qorshe ballaaran oo fulinaya iskaashiga Finland iyo Maraykanka ee dhinaca difaaca iyo amniga. Finland ayaa horay u saxiixday heshiiska difaaca ee labada dal, DCA, sanadkii 2023-ka. Caqabadaha sharci ee Maraykanka sida Jones Act oo hore idinkugu soo sheegay, maraakiibta qaarkood waxay u baahan karaan in ay ka samaysan yihiin gudaha Maraykanka, taasoo awoodda Finland ay la kulmi karto caqabado sharci. Sida mashruucyada waaweyn oo kale, waxaa jira khatar dib u dhac ah, maqnaasho agab ama koror qiimaha ah oo arrinkan ku yimaada, dib u dhac farsamo iyo isku xirka warshadaha. Markii aynu fiirino, marka la isku dayo in dhismo lagu sameeyo gudaha Maraykanka iyadoo la adeegsanayo naqshadaha Finland, waxaa jiri kara caqabado iswaafajin farsamo. Saameynta siyaasadeed ee gudaha Finland. Heshiiskani waxa uu Finland gelinayaa howlo istaraatiiji ah oo ay tahay in la maareeyo qarashyada, ilaalinta aqoonsiga farsamo iyo su-aasha saameynta deegaanka. Finland waxay noqon kartaa bixiyaha farsamo, supplier of know how, oo muhiim u ah Maraykanka, taas oo keenaysa su-aal ku saabsan sida Finland isu ilaalin karto mustaqbalka. Heshiiskani waxaa hubaal ah in Ruushka uu ka falcelin doono weliba siyaasad ahaan, iyadoo Finland ay sii muuqan doonto xudunta tartanka gobolka Arctic. Dhoofinta tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha haddii aynu ka fiirino heshiiskan, heshiisku wuxuu Finland u noqonayaa fursad weyn oo dhoofin ah. Shirkadaha Finishka ah waxay heli doonaan mashruucyo ballaaran oo caalami ah, taas oo ka caawin karta warshadaha doonta iyo tiknolojiyadda dhismaha maraakiibta in ay kobacdo. Finland mar kasta waxay ahaan jirtay mid ka mid ah dalalka ugu khibradda badan dhinaca maraakiibta barafka ah. Heshiiskani wuxuu Finland siinayaa door muuqda oo istaraatiiji ah oo ay ka ciyaarto arrimaha Arctic-ga caalamiga ah. Finland waxay noqonaysaa shabakad istaraatiiji ah oo muhiim u ah Maraykanka, gaar ahaan marka laga hadlayo amniga badda iyo tartanka awoodaha barafka ee waqooyiga. Finland waa in ay ka taxadirtaa in aysan noqon ilaaliyaha farsamada oo keliya, waxayna u baahan tahay inay ilaaliso madax bannaanida farsamo iyo kaydkeeda aqoonta. Goorta iyo dhowrka ugu horeeya MOU waxa uu sheegay in maraakiibta Finland lagu dhisi doono laga bilaabo 2028-ka. Sidii hore loo sheegay, afar maraakiib ah ayaa la dhisi doonaa oo lagu dhisi doonaa gudaha dalka Finland, halka toddobada kale lagu dhisi doono gudaha Maraykanka iyadoo la kaashanayo aqoonta Finland. Shirkadaha Finishka ah waxaa la filayaa in ay shipyard sida Rauma Marine shirkada la yiraahdo ay qayb ka qaataan dhismaha. Heshiisyada ganacsi ee faahfaahsan. MOU wuxuu keliya dejinayaa qaab dhismeed, laakiin heshiisyada dhabta ah ee iibsashada, shuruudaha farsamada, shuruudaha ilaalinta caymiska iyo wixii lamid ah ayaa weli la geli doonaa. Maraakiibta barafka jabiya way saameyn karaan deegaanka iyo barafyada, taas oo u baahan in ay la jaan qaadaan shuruucda deegaanka iyo ilaalinta biyaha Arctic-ga ah. Ruushka ayaa leh malaayiin maraakiib barafka jabiya, qaar ka mid ahna waa kuwa nuclearka ku shaqeeya. Heshiiskani waa jawaab istaraatiiji ah oo lagu tartamayo awoodda badda barafka. Intaas ayaa kusoo koobana heshiiska wadamada Finland.
Iyo Maraykanka dhex maray ee u dhexeeyey dhisidda maraakiib barafka jebiya. Nabadgelya, saaxiibayaal.